Matiiba iga furtay inaad maxaan tana nacay. Hooyo, waan gaajonna, waxa xilliga cuntadaan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan silaayeen ka qababna ma idiin soo guraa?
Malaha hooyoy, faraheeduska gaha wax nooguma karin inanti yaray.
Faraheedii ustagahaaya naa maanta masaxaddii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gajinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana haynoo kariso.
Hooyo, waxaanaad isku haysataan waaxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantiira farauska gaala inay cunto inoogu dhiibto.
Dee waa caadi walaal, haynoo karsha, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas, ma reer dhanow suusen baad arag.
Najma, kaale, maxaa ku helay?
Inanta yar xume miyiga ka timid ee cuntana garanan baa la cuntay karinaysaa.
Najma, inantu in adeertaa maan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo, heedhe. Inanta in adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
Inaadeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafadda ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May, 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 miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay ee dawaaniga kajada kugu reebay qadadaada.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkaye.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay tigjadaan ku cunaya.
Eedda, talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Halkaanaan fadhiyaa, iyaalkaygii yarraana waxay ku nool yihiin iyo waxay cuneen ma ogi. Anna waxbaan iska cunayaaba. Hee eedo. Aniguna halkaasaan qadays ku cunayaa. Walaalahayna waxlaali waxay cuneen ma ogi. Tolo miyay qatan yihiin mise waxbay cuneen? Alla hooyayaa, intuu tago iga kiin soo warama oo i tusa xaaladda aad ku sugan tihiin. Maran wayn ka bixi doonaa dhibkaynu ku jirno, barwaaqana waynu geli. Hee eedo.
Maad qadaysay?
Haa eedo, waan qadaynayey.
Dharkanna xidhoo soona maydho, eedo.
Haye eedo. Alla waa hooyo. Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanahaye.
Meeshii ma la qabsatay?
Hooyo, waan la qabsaday. Idinku sidee baa tihiin?
Annagu waanu iska ladanay, carruurtiina way wanaagsan yihiin.
Hooyo, wax roobi maydiin daay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkuna waa noo soo dhow yahay. Hooyo, gaws yar bay xanuunaya, magaaladii tag baan islahaayoo iskaga soo saaro, inantiina indhaha ka soo qaad baan islahaa.
Ma magaaladaad imanaysaa? Oo hooyo, gurigiina ayaa kaa reebaya?
Hooyo, inantii abtiyo dhalay ayaa reerkiina iga reebaysa.
Haye hooyo, noo kaalay.
Ayo hooyo, saasaynu isku ognaa, reerkiina igu salaan, waanan u imanaya insha Allah. Una sii sheeg hooyo, una sii sheeg.
Haye hooyo, adeerana anaa u sheegaya. Ilaa hadda waxba maanan qabsanin, hooyadayna waa taa soo socota.
Maaniitay.
Hee adeero.
Kaale adeer.
Hee adeero.
Waxaan doonayaa adeer buraashadayda inii soo biye hoo.
Haye adeero.
Maasha Allah, masanoo dhan bay qurux badnayd. Dantiiyo duruuftuunbaa fool xumeynaysa show.
Oof, sota inaad artay qurux badnaatay. Walle inaanay dhaafayn, iska daa.
Adeero, hooyo xaafadda wax naga imada inaan wax barto, welina waxbarasho layma geen. Goormaa lay geenaya adeero?
May adeer, waa lagu geynayaa.
Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg baynu keejiyo dhex fadhiisanaa? Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg ayaanu keeji dhex fadhiisinaa?
Maya walaal, inanta waxaan geynayaa waxbarashooyinka furfudud sida bareefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markay wax fahantaan halka aan iskuulka ka
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax lasoo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aalaygala dhammaan la'dahay.
Habaan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya wax.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa.
Anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanaya hawshaas idiima taalla idinka.
Hayo adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabtay inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laha, way iman kartaa.
Hayo adeero. Alla islaanta maxay daash, ma waxaanoo dhibay qabtay? Teeda kale inaan weyn weyn oo dheer baabay haysatahay, maxay islaanta wuxuu ka qaban weyday? Hooyo, maad soo gashay? Haye hooyo, adeeran ku wacayaasu.
Haa adeer.
Adeero, hooyo way timidee.
Oo may timid hooyo? Hayi hayi haye, lambarkayga way garanaysaa.
Haa adeer, nambarkaaga way garanaysaa, soo kaxeeyo guriga keen.
Anaa soo qaaday insha Allah.
Haye adeer, haye.
Okay. Walaal, iiga warran xaafaddii iyo bal xaafaddii iyo dhammaan faamiligii intii miyiga joogtay.
Walaal, way fiicnaayena, soo adigu ma fiicnid?
Maasha Allah baanu ku jirnaa walaal, nimco, alxamdulilaah. Soo dhowo walaal, xagga iska soo fadhiiso guriga guriga.
Hooyo.
Waa taa adeer hooye, aniguna waan soo daalay, insha Allah waa iska seexanayaa. Soo dhoweeyo, waxay cuntay, waxay cabtay, meel ay seexataba si insha Allah.
Haye adeero. Hooyo, ka warran ciyaalkeenni yaraa?
Hooye, ciyaalku way fiican yihiin, waxay meeshan kor iyo kalbacdi. Alla hooye, maxaad naga raysata?
Idinkama haraysana hooyada, dadagtiisaan idinku xiisay.
War yaa jooga? War waxay kabaanskagala rogga la soo dul istaagay. Kaalo naga qaada bal waxaan.
Naa hooye, yaa qaylinaya?
Waa inantu adeera dhale, inaad timidday mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dee kaale hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaan iskiin baryo demdemleyne. Gurigaygu mageed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan boodhkal iyo cagahan safata la rogaga la soo gelayaana.
In adeer, maxaa ku helay?
Naa Najmay, maxaa ku helad la qaylinaysaa?
Naayaa, imkana mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Na habar iyo cajuusad ba waytay haya, na soo dhaaf ku dha naayaha.
Baastarad baa tami, qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay?
Hooye, maxaad isku haysataana dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyne? Na soo dhaaf, adaa la isku haystaa habar iyo cajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooye, maanaa la isku kay haystaa? Hooye, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, anna waan ku raacaya, kaama hadhaya.
Aabbo, maanigaad maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa?
Naayaa, inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal, aniga dartaa isku kaylaynin shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay. Markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay, inay idiin soo sheegtaabay ahayd. Khalad weyn bay samaysee.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolaalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirtay.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nantayda yar hablay ruga iibso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneed, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafaddiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaayo inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena, aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hay hooyo. Markastoon isdho dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maxaa helay talow? Ma arrinkii bay weli sidii uga fikiraysaa?
Maanito.
Tuute.
Mar kastoon Israa dhibbaad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maanito.
Tuute.
Maanito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adagu noqo adduunyadan.
Dhib ma laha Tuute, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeyada intuu arki waayey ma naagtida reer miyigaa iga raacay? Sug, anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khaladkaa lahaa, inaan inanta idin soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay oo ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raaligeli.
Waxaa laga raaligelinaya inanteeda bilaa basarkee aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkeed raaligelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xidh, dibna ay igu soo hala saari. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniita waa inan in adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantani waa inaan in adeer tahaya, hantidanna iyadaa leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faataxeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinnaba mas-uuliyaddiinna anigaa leh.
Anuu aabba amrigaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiinna timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaana u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yeella. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedahay, waanan u sheegayaa arrinkeenna dhexdeenna yaalla.
Haya aabbo. Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay unbaa niyaddeeda ku qabtay, maantana waa anigaa. Teeda kale, maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd, maxaad la caajisataad la fadhidaa? Oroog salaamayanow, asxaabtaydii baa la soo baashaalaya, qarashkoodii waxooda baan bixinayaa.
Maalinta ma gurigaad xaadhaysaa de makaa kacaad?
May, iska fadhi, intan kaa sugaysan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkayga xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa. Laakiinse iyadoona baqaya anigu. Ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badantay. Eedadayna waa qof kulul. Talo faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay ciriiri ku dareentan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jimaay hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskii weysiiso. Qabo baynu bilaabaynaa. Kow, aabbahaa la heshii, dibicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maanta aabbahay inaan yar iga raacayso ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogto inaan ku qabtay?
May, ma dooniyo inaan kani taasoo sare kusoo tabcayay in si fudud laygala hoos baxo. Ninkan waa ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reermiyada sidaa ku raacayo?
Ee hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhige, waa maxay?
Hooyo, ma ogta waan guursanayaaye.
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye, yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay, waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooye waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaa sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin ugu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?